Yaa soo qalday qoftan? Yaa kusoo dira abaaya? Yaa kusoo dira?
Casho guulaystay calbaa hirgalay laba iscalmadiyo cuuradaa iskale.
Dunidan in lay dhibo dhulka lay.
War waa noo gaartay.
Markaad tahay gabar foolxuma, filkaaba wax dheertaho.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogta, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaa walaalkiin Deeqliiso mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha ogelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta mar walba muuqaalka la gareysa, pagekana soo follow gareysa, muuqaalka noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Weli waxaa kasii daran dadka YouTube-keena mar walba subscribe soo saara. YouTube-keena commentiga hoos dhigayo yaalaa, kor ayuu saaran yahay. Asxaabteena iga soo garbaxa. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, sidaa wada ogtihiinba, yaab iyo qosol part 28, qaybta 28aad ayuu marayaa. Haddii aad soo daawatay, waad soo daawatay. Haddaadan soo daawin, wax badan aan ku dhaafay. Meeshaan waxaan ku hayno wax inaba caadi ahayn waay. Marka waxaan ku leeyahay, muuqaalka ugu dambeeyey gabar waxaa jirtay aan dhahnay reer commentary ama asxaabteeda aad ay la socdaan. Gabadhan horta aan ii xasuusiyo hal mar hadda.
Weligiin ma aragtay nabre xaggan kasoo babaxayo, nabre labada daan kasoo baxay iyo sujuudda kasoo baxay arki jirteen? Afka korkiisa nabre kasoo babaxaya ma aragteen?
Macnaha gabadha afkeedii waxay leedahay meelaha dhan waa la ogyahay, afka halaan maxaa igaga dhacay? Bal iisoo jawaaba. War qofka ugu horeeyey ayaa isla arki doonaa waxa uu dhahay. Xariifkan ugu horeeyay waxa uu leeyahay, waxaa la magacaabaa Cabdiqaadir Yaasiin. Wuxuu leeyahay hooyo ayaa caano ka xadoo dhe horta. Macnaha wax dhib kuu keena afkaan waxa kaaga soo baxayba tugnimadan waa iska daay camal. Qoftan kale ay ugu qoran tahay Ladan Aadan waxay leedahay, intay soo qosashay waxay taagan tahay, ma u sheegaa kulahaa, war u sheeg, war u sheeg. Findhuuq ayaa la dhahay aratan. Findhuuq maa lahaa, war way cusub tahay baashaan. Xariifkan kale asigana uu ugu qoran yahay Faarax Maxamuud waxuu leeyahay, Deeqliiso kulahaa, gabadhan faruurta nabraha ugu soo baxay shumas ayaa lagu magacaabaa oo dheh. Macnaha nabarkanba shumas ayaa lagu magacaabaa tahay. Xariifkan Axmed ugu qoranta asigana wuxuu leeyahay afqooq waayo dhe. Waxaan inta badan waxay u egyihiin isku ra'yiyaal. Inta badan aan soo arkay isku ra'yi waaye. Qaarkoodii wax xad ka baxsan ay sheegayaan, halkan kuma soo bandhigi karno. Gabadhan ayadan waxay taagan tahay, Xamdi loo magacaabo yah, waxay dhahday afkayga baa bujuuqda gabay dhahday, waa iska aamusay dhahday. Aniga anaa waxay taagan tahay aniga maku dambaawaaba, waxba iska cadiin camal. War waa idin wataa wareer kumantiley aad ay u badnaayeen. Marka kama gaarayno inta badan, inta kalena waxaa waaye waxay doonaan iska sheegeen. Hadda alaa xal, bal muuqaalkan asigana aan isla daawano. Muuqaalka ugu horeeyay adaa yaabi doon, ila daawo.
Ama igu joogjoogsahe.
Saa u soconay, tanna mala soo diray, tanna dukaan ma ku dhaafteen? Abaay aaba, ani ma adiga isiri karta? Maya maya, wallahi inaa isiri karin, waa kugu joogjoogsana. Anuu awalba xaliimooyinka aan ka qabay cabsi ah inay i ceejiyaan. Ilaahay noocan iguma soo aadiyo. War iga naxa, war iga naxa. Jinkaaga mi'i qofaa ku joogsatan, Ilaahay ku sahlo. Xaliim, laakiin maxaa ka wadaa waxaan saa? Maxaa waay? Teeda kale mala socotaa adoo ciyaaraysa haddaa dhacid qaybta kaa dambeysnan inay dumayso? War war war, qof kula hadla ma weysi, war qof kula hadla ma weysi.
War waa noo gaartay.
Adiga joogi weyseye, joogi weyse jidkaan ka hawaawiya.
Xaliim saa inaan yeesho ma ahayn. Midda kalena dhuubay dhex yarina ma ku dhigi karna hadda. Xoogaa hadda niyadda ku dhis leeda xataa. War xoogaa markaa gym gashid xataa noo ciyaar aan dhahna xataa qoftaan alla ilaahay kuwa oo maxaa la yidhaha modeliste waa. War saan model maaha, inaa faraha naga gelin walaalay. Inta kale waxaaba kaaga sii daranbo qosolka ay ugu soo gashay ani xataa waaye waaye. Ilaaha kuu dhaarshay hadda qoftan qofka guursada ama qofta macnaha Loo xareeyo ya hal habeen xataa ma dhihi karo Faarax caadisa ah, xataa ma dhihi karo waa la sakhir suujinale wallahi. War anagaa yaab aragnay midaan intaan ku dhaafaynaa, bal muuqaalka xiga asigana aan isla daawan.
Casho guulaystay calbaa hirgalay laba iscal.
Iyo aamin, wallahi bombala ma aha, qof caadi waay, make up kale saan la yeelay macnaha.
Casho guulaystay calbaa hirgalay laba iscalmadiyo cunada isalay isaloo loo ciyaar dumiyey.
Ma ujeedid miya qofaa shuminooyo? Bombal ma la shumiyaa?
Adkaatay qaali.
Katiinaaja miisaanka culus.
Ani markaan arkayay bombala u marinayay horta waa waxaa laleeyahay qofka oo usoo mariyey qof kale u ekeeyey, macnaa qof kale u ekaatay.
Heleleya aroos baa hirgalay, heleleya aroos baa hirgalay.
Walaalaga, laakiin gacmaha maxaa saan u yeesheen? Gacmaha madow, wejiga cadaan. Miskiinta maxaa u ciyaaraysiin? Hadday nolol cusub gali rabtaa inaa xumaysin ma ahayn. Saa maxaa waa?
Heleleya aroos baa hirgalay, heleleya aroos baa hirgalay.
Guuleystay iyo caraf baa hirgelaya la leeyahay maane make up oo meelna cadaan laga dhigaya, intana madow laga dhigaya, intay ka keentay? War intay ka keentay? Midda kale, arrintan arrin la qaadan kara ma aha, sababtoo ah gabadhan waa yar tahay. Iyadoo yar haddana make upka waxaa ugu dhigteen sida borbara oo kale, dambas oo kale lele. Borbara xataa waa iska fiican, dambas camal aa ugu dhigteen. Waryaala, walaalayaal, ma ka naxaysiin? Maxaa naga qaldan idinka? Family ay ka dhalatay, daday u socotaa. War inaa xataa oo adhaadina eed walaalay, adaaba socotid, waaba baxday, adaa baxday, la face hataa in loo cimaamada eed qoftan maana in anaga aan ku marno bombal miya? May bombal ma wala, qof caadi waa inaan murankaas gelin xataa maya. Sidaan maxaa waa?
Calbaa hirgalay laba iscalmadiyo cunada.
War waxaan leeyahay walaala, Ilaahay mataqaanaa ku dhib dhaamo. Aniga waxaan ku hambalyaynaya horta, ku hambalya, hambalyada waa naga haysataa, hambaliyo. Laakiin xoogaa yar shakiyaa galna galay. Haddaan nahay team Yaab iyo Qosol, shakiyaana gali karna. Anaga bini aadanaan nahay, wax waa naga xumaan karaa. Bal muuqaalka xiga isagana ila daawo. Abaay abaay, markaan camal niyo, markaan camal, war markaan camal, war waa kugu celina. Wax ma dareemoosid? Hal mar wax ma ila dareemoosid? War fiiri amar. Gaawo wuxuu kasoo orday dhinaca badda. Sidoo kale waxaa aada iyo aada ula cajabay oo aala qiirooda waxay tahay, wax kale ma ahan, maadaama asxaabadiisa ay ka dheer tahay sida ay jilbaha dhulka ugu dhigatay oo respecti ay ugu muujisay. Haddana asigana abaalgud wuxuu ugu dhigay inuu madax ka shumiyo. War Gaawo, jecel jecel ay gelinaysaa tiri, war jecel jecel ay gelinaysaa. May, mar hadduu Gaawo jecel galay ama mataqaanaa saan romantic u jilo, inaa aniga iska fadhino macquul ma aha. Xaliimin ceejiyaa sheegay, war dabaqa naga soo tuuro bis waa. War saama u dulqaadan karna anaga habeen maana inaan nisoo hor istaagna macnaha.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Isdeji, isdeji, isdeji.
Deeqo jecel ku dhintaa taa allahniyo, taas taa magaca gooni waay.
Oo cada.
War muuqaalka xiga isagana ila daawo.
Dunidan in lay dhibo, dhulka lay fariisiyo.
Joog bal, aniga waxaan u malaynayay Qur-aan inaa iisoo wadid ama mataqaanaa xadiid inaa wax ii sheegi rabtaa umalaynaya. Saa maxaa waa dunida in meel lay dhigo? Maxaa waa macnaha?
Dunidan in lay dhibo, dhulka lay fariisiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqankeena miyaa dhigin?
Teeda kale ninkan waxaa la dhahaa wallahi khamiis blue waa la dhahaa, waaba mataqaanaa waxaa iga filays maana wax kalaa kulimaanaa la magaciis dhan saas macnaa. War dadka waa soo bateen noocyadan sanadka 2024 weji kale yeelatay. Adiga meeshan haddaa joogtid wax walba waad iska arkaysaa, sababtoo ah aniga markuu soo ordayay waxaa sidaa ka gaarsiin moo ka wadaa saama xaalad ka dhigta.
Mise waa dhib adduunyo ala dhaafi karin.
Ja, Alfanaan Khamiis Buluug, Codkiisa.
Wabilaahi towfiiq, falay ugu soo qabta.
Xilligan adigoo joogtid inaa hees balaaye iyo codkaaga aad tijaabisid waa wax laga fiican yahay, waala naga tahay inaan kugu qusalna xataa ma ahan, laakiin adaa iskeentay meeshaan. Marka maadaama oo Naga weyn tahay baaba, aniga koraan kaa salaamayna, laakiin waxa camal anaga weyn dhibaayo.
Katiinaaja miisaanka culus.
War dadkii waaweynaa hadee saan sameynayaan, ilmaha yariiska maxaa u malaynaysaa? Mar haddii mataqaanaa oo ummadan lasoo fasaxay, ilmihii kalena yacyac hadaa dhahda, waxay kuleeyihin, "Waryaa, aniga aabaheenaa sameeyo." War muuqaalka aad aa umahadsantihiin asxaabteeda jecel. Haddaa intaa soo gaarteen, YouTube kan subscribe soo saara. War muuqaalka insha Allah intaa ku kulmi doona, aniga Deeq Yariisow waxaa laga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Jawigeena wax kale, magaalkan uma baana ruux kale wakukaas waa.